Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wasiirka wasaaradda dhaqan warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha tacliinta sare, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, madax dhaqameedka, marti sharafta, mas-uuliyiinta, ardayda deeqda waxbarasho la siiyey, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay noo tahay inaanu goobjoog ka ahaano munaasibadan, maxaan ku dhahdaay, shaacinta deeqda waxbarasho ee sanadka 2022-ka ee dhalinyarada, maxaan ku dhahdaay, beelaha Gabooye. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Marka u horeysa waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadda iyo, maxaan ku dhahdaay, milgahaaba iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya xukuumaddiisa. Marka saddexaad mas-uuliyiinta hay-adaha jooga, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, runtii oo deeqahani ka kala imanayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii tani waxay ka mid tahay higsiga iyo tirarka, maxaan ku dhahdaayey, tartankii programka xisbiga ee madaxweynuhu ku tartamay, oo ay kow ka tahay fudeydinta iyo fidinta iyo tayeynta waxbarashada iyo in dadka oo dhan ay wada gaadho waxbarashadu. Taasi kow bay ka tahay. Runtii dadkan iyo qoladan maanta aynu joogno, runtii in la garab qabto oo la soo dhoweeyo oo la, maxaan ku dhahdaayey, loo dhibirsanaado oo loo fududeeyo wax walbana, runtii milge iyo sharafba way uleeyihiin, xaqna way uleeyihiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Mahad Xaaji Cismaan Cabdilaahi Mahad Cismaan Buuri, oo runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo geliyey arrintan maanta in halkan lasoo gaadho. Sidii laga xusay halkan looga wada mahad celiyey, annaguna waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay arrinkaa iyo dagaalkaa iyo, maxaan ku dhahdaye, arrintaa uu bilaabay runtii Ilaahay inuu ku maaragtay uga tacabkiisa uga xasiliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid walbana cid unbaa kula dhaqaajisa. Tiimkii ka dambeeyey ee runtii ee halkii kasii wadayna runtii iyagana waanu bogaadinaynaa. Ugu dambeyn dhalinyarada maanta deeqda la siiyey iyo, maxaan ku dhahdaye, arrintaa maanta loogu deeqayna, dardaaranka guddoomiyaha guddiga tacliinta sare siiyey mid lamid aan runtii faraynaa, oo ah inay ka faa'iidaystaan fursadda, inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan, inay maanta, maxaan ku dhahdaye, maadaama qolooyinkii hore ka nasiib badan yihiin, inay jiilka ka dambeeya iyaguna runtii waddo u jeexaan oo qolooyinka dambe ay u noqdaan cid ay ku daydaan iyo cid ay higsadaan ay u noqdaan. Ugu dambeyn, haddaanu nahay meelaha ay aada dib u dhaca badani kaga jiro waxaa ka mid a ganacsiga. Runtii annaguna haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo ku dhiiranaysa inay ganacsi samayso oo ka mid a beelahan, runtii inaan u fudaydino, inaan u maaragtay u inaan tasiilaad badan iyo fudaydin badan samayno, maadaama yihiin bulshadani bulsho xirfad iyo ganacsigaba runtii aada ugu uleh aqoon dheeraada. Cid allaaliya ciddii danaynaysa inay ganacsiyada liisanada ay bixiso wasaaradda ganacsiga runtii soo dalbadaan, waanu u fudaydinaynaa, waanu u tayasiraynaa, waanu maarata u sahlaynaa. Taasna waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha aynu doonayno inay dadka iyo bulshada kusoo gaadhaan, iyadoo maanta aan takoor culus iyo dhibaato badan runtii aanay maanta jirin, oo dadkeenu siman yahay, oo dadkeenu dad bulsho gobo wanaagsan yihiin, haddana culaysyada kale dhibaatooyinka iminka haysta runtii si looga fududeeyo, waxaanu soo aan aaminsanahay in si wada jira bulshadoo dhan, xukuumad, xisbiyo, culimaaudiin, ganacsato, si wada jira runtii loogu dhibirsanaado oo loogu maaragtay loo daryeelo bulshooyinka caynkan oo kale ah. Runtii waxaan iyagana fariin u dirayaa ganacsatada, sharaa'iga iyo shirkadaha runtii leh inay dadka, maxaan ku dhahday, fursado siiyaan, maadaama ay adag tahay inay jaanis ku soo galaan, inay kootooyin iyo fursadoodo siiyaan si ay uga mid noqdaan bulshada iyo mujtamaca. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.